أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله. Allehen weyne ayaa kor ahaaye, ayaa mahad oo dhan iska leh. Walaalayaal, waxaad iga guddoontaan salaanta islaamka ah, salaanta islaamka ah xaqa ah. Kadib, walaalayaal, inta badan waxaan ka hadlaa arrimo xidhiidh la leh Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya, gaar ahaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Walaalayaal, marka maanta bal waxaan isku dayey wakti kooban bal inaan sharaxo ama aan soo gudbiyo: kow, xogo lagama maarmaan ay ummaddu u baahan tahay; labo, waxyaabaha la gudboon ee xalka laga yaabo inuu xalkii uu yahayba, oo macnihi xalka Waare ummadda iyo waxa laga doonayo, iyo dhacdooyin lagama maarmaana in la xuso. Waxaa jira marka fariintan waxaan dhihi karaa oon halkudhig u dhaha u samaynaya, macnii xikmadda maanta ku dhex jirtaa waxay tahay: xubin ururnimadiisa loo oggolaado, kaasi culays kuma hayo gumaysi madooba Itoobiya ee tabdhaha. Yani waxaan ka wadaa xikmaddaa waxaan u soo qaadanayaa iyamaa gumaysigu xubinkaasi uu culays ku hayo, iyamaa uu dhibaateeyo, uu kadeeda weeyaan. Marka waa xikmadda ku dhex jirta maanta codkayga ugu muhiimsan. Haddaan intaa ka gudbo, walaalayaal, waxaa jira wax la yidhaahdo, waxaan soo qaadanayaa saddex ayaa ishaysa. Saddexdaas waxay tahay marka waa gumaysi madooba Itoobiya, ururada naca iyo maseerka u samaysan, ama wayba noqon karaanba shakhsiyaad nac iyo maseer u samaysan ummadda Soomaalida Ogaadeenya ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya aan dhahan, iyo kuwa halganka xaqa ah ugu jira ummadda ay kow ka tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Walaalayaal, saddexdoodaas waxaa u socda ajendayaal, istaraatiijiyad iyo himilooyin fog oo ma dhammaata ah. Waxaan rabaa marka awal hore haddii marka aan soo qaadno halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inuu hoos u dhacay sannaddii 2018-kii, waxaa lagama maarmaan ah in ay ummaddu hesho xog kaydsan oo la isticmaalo. Sidaa awgeed, awal hore ma jirin aaladdan casriga ah ee lagu kaydinayo ee beenisay murtadii Soomaaliyeed ee odhanaysay "Hadal badan haama lagama buuxsho." Horey baa waxaan u idhi marka hadal badan ayaan haama ka buuxinayo, murtidii Soomaaliyeed ee nooca ahayd way saxaroobaysaa, way daciifaysaa. Macnihii murtidii ahayd "Hadal badan haama lagama buuxsho" waxaad moodaa way nisqaantay. Waxay ku nisqaantay waxaa laga buuxiyey aaladan casriga ah ee faraha badan ee magacyaha fara badan leh ee leh tweet, TikTok, Facebook, YouTube iyo wax lamid oo kale ee internetkan casriga uu la yimid. Sidaa awgeed waa in la helaa xog ka buuxsan kaydka si loo isticmaalo. Waayaha aan soo noqonno marka gumaysiga madooba Itoobiya. Waxaan ku daynaynaa yaa inuu halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee 41-ga sano soo jiray, ee 28 ka mid ihi barnaamijkii hubaysna casharka lameynlaawinka gumaysiga soo siiyey, maantana inuu ku naaloonahayo inuu sameeyey unug kii ugu khatarsanaa ee gumaysiga Itoobiya mataana le ee u adeegi lahaa. Meesha waxaan dhihi karaa marka waa hoosu dhicii ku yimid Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Marka waxaan dhihi karaa gumaysigu waxaan u daynaynaa waxyeeladiisa, waa unug ugu khatarsanaa buu maanta aas-aastay weeyaan macnaha. Haddaan ka gudbo ururada masayrka u samaysan ee naca sababta u samaysan, waxaan Si toosa u sheegaya, kaba soo qaad ururada maanta magacyaha fara badan la baxa ee UWSLF la baxa ee magacyo hore lahaa, ya dhammaantood waxay lid ku ahaayeen halkii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Hoos u dhaca marka sanadda 2018 ka yimidna waa makhraati madoonto in bulidu ay uu ahaa ururkaa la baxay UWSLF, UWSLF la baxay intii nidaamkii DDSI ee Ina Ilay uu joogay ay isdhiibeen, kabacdina ay dhaheen waxaan soo xareynaynaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Meesha ayada ana hogaankii aragtida gaabnaa wuxuu u hoggaansamay shirarkii ka dhacaya Imaaraadka iyo Dubay, waadna aragtaan, ee markii u dambeysay Nairobi ka dhacay. Kabacdi hoolaalka ah gumaysiga ururkii lagu soo xareeyey, diyaaradaha laga soo saaray Asmara. Ya marka waxaan dhihi karaa taana waa waxyeelada iyo dibandaabyada iyo dhagarta ka imanaysa ururada masiirka u samaysa. Aan soo dhacdhaca marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya waxay soo martay oo ay leedahay afar ajando oo istiraatiijiyadeed yay soo martay. Waayahay, afartaa ajanda maxay yihiin? Kow, shirweynihii koowaad oo ay gudaha Ogaadeeya ka dhacay waxaa lagu doortay hogaamiyihii Sheekh Ibraahim Cabdalla, Allah u naxariistee. Waxaan dhihi karnaa marka Sheekh Ibraahim Cabdalla, geeridu waa xaq, dhimashaduna waa xaq. Waxaan dhihi karnaa gumaysiga madooba Etoobiya qaabkii uu u dhintay xidhiidh bay la lahayd oo assassination baan u tirinaynaa in dhimashadiisu ahayd. Halkaa waxaan dhihi karaa marka iyamaa uu naftihurahaasi kii xaqa a yahay, iyamaa uu gumaysiga madooba Etoobiya uu culayska saarayo. Hogaamiyahaasi wuxuu soo hayay ajendaha koowaad oo ahaa muddadii shirweynihii koowaad ilaa shirweynihii labaad. Waxaa marka dhihi karaa hogaamiyahaas wuxuu ahaa lexjeclaawe, wuxuu soo gutay waajibkiisii, Allah u naxariisto. Waa mid ay ummadda Soomaalida ogaadeen ama taageerayaasha halganku ay og yihiin. Waxaa yimid marka sanadii ajandihii labaad wuxuu soo bilowday 1998-dii. Waxaan marka xusaynaa Soomaaliya waxay burburtay sagaashameeyadii. Dowladda Soomaaliya ciidamadeedu saddex bay u qaybsamaan: waa ciidanka dhulka, ciidanka badda iyo ciidanka cirka. Waxaan dhihi karaa marka hogaamiyaha ku guulaystay inuu guddoomiyaha jabhadda noqdo ee ajandaha istiraatiijiyadeeda labaad, shirweynihii labaad ku guulaystay 1998-dii, wuxuu noqday Maxamed Cumar Cismaan. Laakiin aan isweydiinna marka meeshaasaa waxay u baahan tahay in la sharaxo sifaha uu ku yimid. Sidii aan u xusayba, dowladda Soomaaliya inay saddex ahayd ciidamadeedu, saan u xusay, wuxuu ahaa marka admiral ciidanka badda ugu sarreeyey oo si toos ah ay dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyihii Maxamed Siyaad Barre ugu kalsoonaa. Kadib markii dowladdii Soomaaliya burburtay, wuxuu ka mid noqday ummadda Soomaaliyeed ee Somali community ee waddanka Ingiriiska ku nool. Aan soo noqonno marka isaga marka diiradda suu wuxuu saaray iyo aragtiduu aaminsanaa ayaa waxaan saaraynaa in xilligii Meles Zenawi EPRDF uu hogaaminayay inuu isla markiiba uu weeraray jabhaddii, nidaamkii ay dhisatayna uu kadeeday. Aynu ka dheragsannahay inay caasimadaha lagu tooganaye elite-kii Soomaalida ogaadeen iyo madaxdii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo magaalo kasta uu ka dilaya mas-uulkii, si ummaddu aftida ay damacday ee u hanqaltaagtay looga quusiyo. Xilligaa marka aragtis ummad Soomaaliyeed oo halgankaas taageersanayd oo u arkaysay, oo waxaan dhihi karaa marka dowladda Soomaaliya burburkeeda, maadaama uu mas-uuliyiintii ugu sarraysay ahaa, burbur oo dhan baa laga yaabaa inuu ka hor jeedo. Waa aragti meesha ayada marka maadaama halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya dowladdii ay dhisatay ay burburtay, wuxuu saluugay nidaamkaas. Sidaa awgeed gumaysi madooba Etoobiya, Meles Zenawi Iyo hay-adihiisa sirdoon ee u shaqaynayay waxay ku soo guulaysteen inay waddanka Ingiriiska ka soo helaan hogaamiyahaas. Wuxuu noqday marka in wadahadal hoolaal oo magaca Bashiir Cabdixasan la siiyey oo 1998-dii soo bilowday ayay gumaysigu durba uu curiyey Meles Zenawi. Dhinacyaha kalena wuxuu isticmaalahayay shabakadihii caalamiga ahaa iyo ururadii nacaan sababta lahayn u samaysnaa. Sidaa awgeed waxaa la soo gaadhay inuu gacanta ku dhigo hogaamiyahaas, kadibna uu yidhaahdo wadahadal erge ahaan ugu tagay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Meesha iyada ah marka waxaa jira dowladda Etoobiya waxaa la taliya Great America, Great Israel, siyaasadda reer Yurub iyo reer galbeed oo dhan qudida u kabadaan way la taliyaan. Waxaa marka lagu guulaystay qof ay ummadda Soomaaliyeed u soo istaagayso oo dhinac walbaba laga taageeri kara. Haddii la yidhaahdo litacaarafu caymiska uu ka soo jeedo hogaamiyahaas, haddii ay noqoto aqoonta military ee uu leeyahay iyo fikirka uu aaminsan yahay in Etoobiya ay wadahadal ogoshahay meesha ayadaa, marka waxaan dhihi karaa marka aragtida uu huwanaa hogaamiyahaasi baa waxaan dhihi karaa marka inay timaado laga soo bilaabo sanadii 2007 ilaa iyo 2011 meeshii loo gaadho. Waxaa bilowday khilaaf jabhadda dhexdeeda ahaa oo uu sabab ahaa hogaamiyahaasi mandatekii ummadda 1998-dii buu soo qabtay ilaa iyo 2018, oo muddo dhowr iyo 20 sano ah baan dhihi karnaa ayuu halgankii soo hayay. Meesha ayada waxaa ka dhashay marka termkii ama xilligiisi markuu dhacay, mas-uuliyiin sarsare oo jabhadda ahaa oo Doctor Maxamed Siraad Doolaal ka mid ahaa iyo xubno kale oo jabhadda oo fara badan inay la yimaadeen inuu timekii dhacay. Meesha ayadana khilaaf ka yimid. Waxaana la sheegayaa oo iska cad inuu xilli xilliyada ka mid ah muddada u dhaxaysay uu si toosa xidhiidh ula yeeshay wadahadal qarsoodi ah oo isaga ku ekaa. Meesha ayadana xubno halbowlayaal oo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaaday gola dhaxaa jabhaddii laga saaray. Waxaana si cad u sheegahaya anugu xilliyada aan sheegahayo, anigoo naftu hure halgame Axmed Ugaas Maxamed ah, inaan si toosa aragti saliima aan Asmara ugu diray xubno Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ahaa, xubnahaasna ay kasbadeen in la cadaadiyo oo loo adeegsado dowladda Eritrea oo xabsi ay u galeen. Meesha iyada waxaan sheegayaa waa maan Barrey iyo maan Bilaal. Haddii la jeclaawayaashii halganka la aqoonsan waay, marka murtida aan soo qaaday ahaa xubinka ururnimadiisa loo aqoonsado ya ummadda waxba ooma hayo. Waxaan saa u leeyahay nafti hure Maxamed, Doctor Maxamed Siraad Doolaal, gumaysi madow ee Etoobiya iyo aragti ururo maseyr u samaysan oo isku dhafan ayaa dilay, maadaama uu la jeclaawo halgan ahaa. Sheekh Ibraahim Cabdallana saasoo kale assassination loogu dilay. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa marka ugu dambaystii aragtidii waxay noqotay sanadii 2018 ay la taageereen hadda systemkan ka mid ah halganka hadda mandatekii halganka haya ee ajandihii labaad. Ajandaha saddexaad wuxuu ahaa shirweynihii ka dhacay Asmaro. Ajandaha afraadna wuxuu ahaa kii lagu doortay kuwan eega mandateka haya. Ya kuwanina waxay noqotay 7dii sano ay halganka hayeen, waxay noqotay in aad aragtaan halgankii inuu ku dambeeyey caymisyo hoose iyo dhibaatooyinka u weyn, gumaysiguna uu unug ka mida ka dhex samaystay Jabhaddii Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, codkan marka waxaan uga jeedaa oo aan ka leeyahay dabeecadahan aad arkaysaan oo dhan waxaa caan ku ah, horeyna aan u sheegay, eejadan aan ku soo celcelinaya, aan marar walbana aan ku soo celinaya oo aan Dhihi doonaa cod kasta oo keena waan ku soo dari doonaa. Dhammaan dabeecadahan aad arkaysaan oo dhan waxaa caan ku ah ummad aan xoroobin oo dhammaantood doonaya inay xalku meel gaadha ay iyagoo la gumaysto, su-aasheedu tahay gumaysi, oo isku wada raacayaan markii la doodayo in la gumaysto, balse ay xal kumeel gaadha ay ku wada riyoonayaan. Aan soo noqonno codkan marka waa taxane, insha Allah la socda. Xogtanna waanu sii wadi doonnaa. Sidaa awgeed, waa maxay xalku? Wax kastoo dhacay marka waxaa lagama maarmaana marka in halgankii tubtiisii saxda ahaa lagu soo celiyo si gumaysiga madoobaha Etoobiya la iskaga celiyo. Ummadna waxay ku difaacan jirtaa waddankeeda qoriga AK-47-ka ah bay ku difaacan. Waa markii laga hadlay barnaamijka militariga, balse anugu ma horboodahayo, mana ihi dagaal ooge, balse waxaan idin tusahayaa ummad la gumaysto si kasta oo gumaysiga oo la dagaalami jirto waa inay oo la dagaalantaa, qalin kula dagaalantaa, qori kula dagaalantaa, shacabkeeda kicisaa, ganacsi samaysaa, horumar samaysaa, scientific ahaan theory la timaadaa oo anfacaya. Sidaa awgeed soo noqod wanaagsan. Gumaysigii madooba Etoobiya ha dhaco. Soomaalida Galbeed, Soomaalida Ogaadan iyo Allaheen weyne subxaana wa tacaala waxaan oga baryahayaa inuu siiyo aragti dheer oo sariim ah iyo ajendayaal isdaba jooga ay gumaysiga madooba Etoobiya kaga barbixin lahayd sidai caadiga ahayd. Gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco. Soomaalida Ogaada iyo xor soo noqda wanaagsan. Annagu Axmed Sucaad waa subxmada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.